Xildhibaanku waa siyaasi. Meeshaan kagama shaqayno, kuma faafino diinta Islaamka.
Diinta laguma faafiyay tiri. Sharci kastoo la keeno mabaadidiis waxaan ka fiirnaa diinta Islaamka hadduu ka hor yimaado inta ma ka maro sharciga.
Wacyigelin kalena kuma hayno. Waxaan ka shaqaynaya waa siyaasad. Horta waxaan ka xumahay inay xildhibaanadu yidhaahdaan siyaasadda shaqo kuma lihi.
Islaamka halkan waa laga faafiyaa, diinta Islaamka waxaanan ogolayne lagama sheega halkan.
Doodan waa maalintii labaad, waxay socotay muddo 2 cisho ah. Waxaana laga dooday arrimo badan. Anigu waxaan ka mid ahaa, waxaan ka hadlaynaa horta masiir marka la yidhaahdo, masiirku waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkuna waa heshiis bulsho, laguma samaynin qol mugdi ah. Waxaa ummaddii Soomaaliyeed ee joogtay iska soo xuleen 825 oo u dhiganta 70, 275-tii xildhibaan oo saddex lagu dhuftay. Waxay fadhiisteen iskuul boolisiya. Wixii ka dhacay waa loogaa. Dastuurkii bay soo ansixiyeen, waxaa loo soo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad. Nasiibkayga aniga in badanoo halkan fadhiyo guddiga ka tirsanayd, Ilaahay wuxuu nagu daray baarlamaankii sagaalaad oo uu ka mid ahaa Brofesor Jawaari oo markaa daadahaynaya oo aqoon-yahankii wax ka qoray dastuurka ka mid ahaa. Baarlamaanka iyagii sagaalaad shaqadan qabanay oo waxaan qabanayna halkii ay ku dambaysay waa la ogaa. 25 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka iyo madashii la sameeyey baa isku milmay. 9 bilood annagoon mushahar qaadanin ayaa la doortay baarlamaankii 10aad. Waxaa la xidhay baarlamaanka, wax shaqoon qabanayna ma jiro. Mudanayaal, aniga aqalkaygu ha hagaagsanaada, kaagana aan dumiyo, horta qofna ka yeeli mayno. Siyaasaddan iyo waxaan laga hadlayana, siyaasi waa adiga, xildhibaanku waa siyaasi. Meeshaan kagama shaqayno, kuma faafino diinta Islaamka, wacyigelin kalena kuma hayno. Waxaan ka shaqaynaya waa siyaasad. Horta waxaan ka xumahay inay xildhibaanadu yidhaahdaan siyaasadda shaqo kuma lihi. Eedayn ama dhaliil aan u hayno xukuumaddii aan u idmanay siyaasadduna ma jirto.
Waxaan rabaa inaan saxo xildhibaanadda waxyaaba badan oo muhiim ee ka hadashay, laakiin annaga kitaabaan ku dhaaranna marka hore inay saas ay saxdo. Midda labaad, halkaanne diinta laguma faafiyay tiri. Sharci kastoo la keeno mabaadidiis waxaan ka fiirnaa diinta Islaamka hadduu ka hor yimaado inta ma ka maro sharcigaas maga gudbo. Marka diinta Islaamka halkan waa laga faafiyaa, diinta Islaamka waxaanan ogolayne lagama sheega halkan. Waa mahadsanta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.